Nin abaal gala la arag, balse nin guda la waa. Oromo waxa abaal u galay Soomaali, laakiin ma gudi karto abaalkii. Waxaad ogeedeen dowladda kacaanka Oromada Axmaarada weerar ku qaaday, magacyadii ka beddeshay, way gaalaysiisay. Hadda Oromada gaalada ah sida Abi iyo xoog baa lagu gaaleeyey, waa la laayay. Wax ay mataqaanaa si caadi ah ku barteen, ay ku qaateen diinta ma aha, xoog baa lagaga dhigay. Waa la leyn jiray, waa la gumaysan jiray, waa la dhibaateyn jiray. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistee, wuxuu sameeyey. Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, marka hore aan wada duceyno inta xanuunsan in Ilaahay caafiyo. Adiga maanta haddii aad caafimaad qabto oo Ilaahay ku siiya caafimaad aad ku socoto, kuwaanan haysan, kuwaa maanta araggala, kuwaa mataqaanaa maanta xanuun kala hayo, kuwaa maanta mataqaanaa sariir aal ah, kuwaa mataqaanaa bukaan socod ah, aan u wada duceyno. Ducada waa maqbuul marka qofku uu kaa maqan yahay. Dhici karta qofkana daawanayo inuu safar inuu ku jiro, qofka safartana waa la aqbalaa ducadiisa iyo qofka mataqaanaa madluumka. Intaa markaan kala soo tago, sawiradan shalay idinla wadaagay waxay magaalada Hargeysa oo laga qabanayo Oromo. Waxaana keenay wiil baa intuu imaaday Hargeysa oo khayriyadda sawirro ku galay oo meelo kala sawirro noqday, Itoobiya aaday, qoraal buu soo qoray. Wuxuu yidhi caasimadda Oromada ee Hargeysa. Isaga wuxuu leeyahay aniga ulama jeedin, wuu hadlay wiilkii, laakiin markaan fiirino Oromada af Soomaaliga bartay dhibaatada ay dadka shacabka Soomaaliya ku hayaan markaan fiirino way tiro badan tahay. Hadda wiilkan wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi waxaan raadinayay taariikhda nin sheekh ah oo qoray farta Oromada. Xitaa Oromadu waxay hantin weydo, haysan weyday koodii farta u qoray, qaxootinima ku dhintay Hargeysa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekh baasuu noo sheegay intuu ka soo cararay waddankiisii yuu qaxootinimo ugu dhintay Hargeysa. Waxay ku leeyihiin marka annagaa iskale Hargeysa. Waa maxaa? Dee sheekhii farta annaga qoray baa ku dhintay. Dee sheekha wuxuu ahaa nin mataqaan annagaa soo dhaweynay, waa soo ceersateen, soo ma halkan baa nabadgelya u keennay oo uu ku joogay. Marka ninkaasaan baadigoobayay, waana soo arkay qabrigiisa, taariikhdiisa waa liiga soo sheekeeyey. Ereygaas marka uu qoray ee ah caasimadda Oromada yaa dhibaato badan keentay, shacab badanna loo qabqabtay. Waxaa jira wiil kaloo layidhaha Xamse, asan baraha bulshada aad uga hadlay. Wuxuu yidhi cadowga inoogu daran ee aan leenahay waa Soomaali. Annagana waxaan dhahnaa Soomaali waa walaaladeen, muslimiin baan nahay, kushitig baan isla nahay. Horey waxaa loo yidhi nin abaal gala la arag, balse nin guda la waa. Oromo waxa abaal u galay Soomaali, laakiin ma gudi karto abaalkii. Waxaad ogeedeen dowladda kacaanka Oromada Axmaarada weerar ku qaaday, magacyadii ka beddeshay, way gaalaysiisay. Hadda Oromada gaalada ah sida Abi iyo xoog baa lagu gaaleeyey, waa la laayay. Wax ay mataqaanaa si caadi ah ku barteen, ay ku qaateen diinta ma aha, xoog baa lagaga dhigay. Waa la leyn jiray, waa la gumaysan jiray, waa la dhibaateyn jiray. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistee, wuxuu sameeyey jabhad Oromo ah. Wuxuu u bixiyey Soomaali Abow. Soomaali Abow yuu u bixiyey. Magaalada Muqdishoay joogeen, baasaboorruu siiyey, meeshay doonaan bay marayeen, sharaf bay ku noolaayeen. Saraakiishooda ciidamada waxay ahaan jireen markay gudaha Itoobiya ay tahay kuwa ugu sharafta badan bay ahaan jireen. Soomaaliya kusoo tababartaa la dhihi jiray. Dagaalkii 7-7 bay qayb ka ahaayeen. Tii way socon weyday.
Mar kale abaal u galnay oo ah waxaa soo yaacay qaxootigoodii. TPLF baa nag ka dhigtay, baabi'isay iyadoo ka yar. Way soo carareen, waxay tuuran yihiin Hargeysa, Berbera, Boosaaso, Burco, Laascaanood, Garowe, dhulkan dhan bay tuuran yihiin qaxootigooda. Iyagoo saas ah, dadka Soomaaliyeed waa walaaladay bay dheheen, way soo dhaweysteen, cuntaday siiyaan, lacagtay siiyaan, way tuugsadaan, guryahay hagaajiyaan, waa loo yeertaa, hawliha la siiyaa, shaqooyinka dadka Soomaaliya qaban lahayn iyagaa la siiyey oo qabto. Waa sharaf. Taa beddelkeed maxay sameeyeen marka? Markay af Soomaaliga barteen sida Xamsiyi dad lamid, waxay dhaheen dhulka Soomaaliya annagaa iska leh, cadow keliya aan lehna waa Soomaali. Hal eray usoo daliilsaday, hal eray usoo daliilsaday, halka ay waa runtii. Dadka i daawanayo Oromo u badan, commentiga iga bixiyaa waan arkay. Halkaa eray wuxuu yidhi Soomaalidu markay is caynayaan caydooda ugu dambaysa waxaa weeyuu dhahay Orom iyo Oromku dhalay. Soomaali dhan ma aha, dad yar baa dhaha. Soomaali Oromooda dhahdee dad yar baa dhaho, taana waa khalad, waan ognahay. Middan ah Kushita oo isku nahay annaga Soomaali haddaan nahay, weligaana maalina Kushiti baan nahay ba annaga, waama diidnaaba, iyadoo aan nahay baan diidnaaba, Carab baan nahay annaga taagan nahay, xaggaasaan tagnayba annaga. Idinkaa sukaayaan annaga leedihiin mataqana, annaga Kushitig baan isla nahay oo xaggaas naga soo galay. Hadday diin noqotana annagaa diinta Carabta gaarsi, annaga diinta gaarsiinay Oromada. Diinta Islaamka Oromada waxaa gaarsiisay Soomaalida, xadaaradda waxaa gaarsiisay Soomaalida. Waayo shay kasta oo xadaarada inta badan wuxuu ka imaan jiray xeebaha. Soomaalida kulli dadka xeebaha degan weeye, iyagaa xadaaradaas gaarsiiyey. Marka Oromo abaal baan gashanay, laakiin maxay noogu gudeen? Inay macaayaan, inay aflagaadeeyaan kuwooda afka bartay, inay mataqaanaa dadkooda shacabka gacanta hadda aan ku hayno oo hadda maatida noo ah ee noo joogo inay mataqaanaa sabab u noqoto inaan dhibaateeyo. Waa nimanka af Soomaaliga bartay ee qurbaha joogo iyo meelo kaleba ee la dhahayo col baan nahay, cadow bay nagu yihiin, dhulka annagaa iska leh. Xagee ku yeelatay dhulka Soomaaliyeed? Xageed ku yeelatay? Innaga waxaan taaganahay Addis baan leenahay, caddaymaan haynaa, caddaymo yaan haynaa inaan leenahay Addis Ababa annaga. Bal idin caddaymo keena Hargeysa ku leedihiin, ma haysaan. Laakiin annaga caddaymo waxaan haynaa inaan Addis Ababa inaan leenahay, yaa la hayaa. Halkaasay dood taagan tahay ee doodda Hargeysa ma taagna. Ee Hargeysa iska daaye, waxaan isku haysanaa waa Addis Ababa annagaale iyo malihide, taan ka doodno, taas dood taagan tahay. Marka nimankaas Soomaaliga bartay dhib bay ku yihiin dadkii ay kasoo jeedeen. Annaga waan saaciideynaa, waan garab qabanaa, waxaan u nahay garab iyo gaashaan, iyagana booqahay naga goonayaan. Waa kabatolihii kabtaada tolaya, adna kafankiisa aad tolisay oo kale wey.